Hooyooyinkeena iyo aabbayaashana u baari falno, ubadkeena say baariyaal ay noogu noqdaan, noogu baari falaan. Baaraka Allahu fiikum. Runtii xasuus bay gelisay biyahan meeshaan lagu xidhay oo dadka ku intifaacaya. Nin baa wuxuu baari u ahaa hooyadiisa, wuxuu la jeclaa in mar waliba wanaag u sameeyo, wanaaggaasoo ah biyaha in laamiyada, masaajidada, jidadka oo dadka ay shaqaalaha ay joogaan ay ka shaqeeyaan, inuu baraado biyo ah ama tallaajo oo biyo ah oo korontadan asaga uu bixinayo inuu ku xiro dadka uu waraabiyo. Marka maalin maalmaha ka mid ah masaajidka deriskiisa ah ayuu soo galay. Imaamkii baa u mahadceliyey, wuxuu ku yidhi: "Khayr Allah ku siiyo, biyihii masaajidka noo keentay waa ku mahadsan tahay." Asagana masaajidka meelo kale wuu ku sameeyey, laakiin masaajidka biyo kuma xirin. Markaasuu dha: "Aniga goormeen sameeyey waxaan?" Oo maskaxdu dib u celiyey, wuu fikiray, imaamkii weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Ani goormeen sameeyey? Animaba imaanine, qof kale ay u qaldaysaa." Markaasuu dhahay: "Maya, wiilkaagaa noo xiray." Wuxuu yidhi: "Aabbahay sadaqadiisa waa." Wiilkii iyo aabbihii markay kulmeen, aabbihii wuu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Wiilkaygiiyo, maxaad u samaysay arrintaas?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Aabbo, waxaan arkay adoo hooyo u baari falaayo oo sadaqa u bixinaayo, sadaqa jaariya u samaynayo. Anna waxaan jeclaystay in aabbahayga sadaqa jaariya u sameeyo." Waa cunug yaroo dugsi dhiganayo, iskuul dhiganayo, laakiin waktigii aan hadda wax la bixin aanan gaarin, kist yaro uu helay, barraaduu ku soo iibiyey. Wuxuuba bilaabay marka aabbihiis inuu u baaray falo asoo nool. Haddaad dhimatid marka saad noqonaysaa? Ilmaha adoo nool hadday kuu baari faleen, haddaad dhimato ka daran, soo maa? Marka walaalayaal, hooyooyinkeena iyo aabbayaashana u baari falno, ubadkeena say baariyaal ay noogu noqdaan, noogu baari falaan. Baaraka Allahu fiikum. Runtii xasuus bay gelisay biyahan meeshaan lagu xidhay oo dadka ku intifaacaya. Allah idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.